Waxaa gelaynaa Excelkan gelaynaa. Ayay ila soco. Horta soo gala asiga. Waxaa gelaysaa start button, kadib Excel. Qaabkaan ujeedida uu soo kacaa. Waxaan rabnaa inaan qabano inserting worksheet, worksheet inaan soo geli karno, asoo adina inaan soo geli karno multiple la dhaho, in saddexba aan soo geli karno. Tusaale, haddaan rab inaan soo geliyo, meeshan ayaa ku dhufanaya. Worksheet haddaan rab inaan soo geliyo, inta hal mar ku dhufanaya. Number 4 inaan iska deleedaa rabaa, right click, delete, right click, delete, waa tuura. Si kale waa soo gelinaysaa, qaybtaasaa taabanaya ama shift F11 hal mar taabanaya, wuu soo gelaya. Waxaan rabaa inaan tuuro, waa dooranaya worksheet. Waxaa laga wadaa qaybtan hoose ayaa worksheet loo yaqaanaya. Number shantaas markaan doorto, home ayaan dhahayaa, kadibna qaybtan tag oo delete ay ku qoran tahay. Yaa tuuraysaa? Worksheet ayaan tuurayaa ama sheet. Yaa tuuraysaa? Sheet ayaan tuuraya. Number 5 oo bixi doonaa, number 5 oo bixi doonaa. Right click, delete. Waxaan rabaa kugu badan inaan abuuro. Control click, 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 kadibna waxaan dhihi doonaa home, insert, kadibna insert worksheet. Saddex kalaa soo geli doonto, saddex kalaa soo geli doonto. Haye, deletekana waan qaadan. Rename, qaabkee loo magacayha? Double click ayaan dhahayaa. Waxaan u baxsan doonaa PC, enter ama double click. Waxaan dhihi doontaa kambaniga u shaqaysid magaciisa ku qori doontaa. Waxaa lagu dhihi doonaa shaqaalaha kambani hebel tirakoob soo sameey. Computera lagu dhiibaya, bax tirakoob soo sameey. Inaad samey kartid marka. Sheet sevenkan imaa, double click. Waxaan u baxsanayaa, haye, shirkadaha magaalada waa taqaani maana korontada baxsho. Okay. Haye, hadday isgaarsiin tahay, middaa rabto u baxso. Hadduu iskuul yahay, iskuulka magaciisa u baxsanaya. Ka gudub. Rename. Waxaan rabaa mid kalan gelaya. Tusaale, kan meel idhig. Workbook waxaan ku jiraa, book one ayaan ku jiraa. Haye, waxaan dhahayaa office button, new blank workbook, create. Mid cusub ayaan abuuray, book two aan soo galay, sax? Inta waxa iigu jira aan iska turo. Right click, delete, ama la aan tuuro, laba xaba aan ka tuuro, inta kalena ay igu jiraan. Kan kale saddexaad dooro, delete. Number one aa ku jira, sax? Workbookgan kale imaw, fiiriya. Waxaan soo qabanayaa PC gan ayaa copygiisa rabaa inaan xagga geeyo. PC giyaan dooranayaa. Waxaan dhihi doonaa home. Waxaan meeshan ka dooran doonaa format. Format, meeshan waxaad ka fiirisaa move or copy. Meeshan waxaan ka doortay format ayaan doortay. Intaa u rabaa, waxaan u rabayaa book two ayaan u rabaa. Ma copyaan ka rabaa? La soco, copy haddaa ka rabtid, inta calaamada saar, kadibna okay. Intee joogaa hadda? Book two ayaan joogaa. Haye, book two iska daa, book one imaw. PC book one-na waa ku jirtaa, book two-na waa ku jirtaa. Haye, ay midkaan aan tagno oo blue ay ku qoran tahay, blue sky ay ku qoran maan oo aan qabto, move aan dhahay, xaggan geeha. Waa dooranaysaa, waa doorane, waa doorane. Kadib waxaad dhihi doontaa format, kadibna move or copy sheet, kadibna yaan qaadayaa blue sky. Inta create ma dhahay. Ay, inta yaa u rabaa? Book two. Okay, calaa duul oo baxa. Intoo imaaday? Waa book two oo imaaday. Ay, waa book one imaaw, maku arkaysid. Ka keen he, kuma jiro. Move aan dhahday. Copyna muxuu ahay? Inta inuu ku haro, xaggana loo qaado. Haye, sheetadkan baran. Tusaale, BECO ah inta ku qoran maan inaan qariyaa rabaa. See u qarina? Waa dooranayaa, home ayaa dhahayaa, kadibna waxaa meeshan ka dooran doonaa format, Hide unhide yaa qarinaya? Marka sheet ayaan qarinayaa. Waxba isqariye sheega. Okay, waxaa isqariyey magaca meesha nooga qoran. Se uu soo bandhigayaa? Se uu soo bandhigaa? Waa dooranayaa homeka, format ayaan dhahayaa, format ayaan dhahayaa. Kadibna waxaad meeshan ka dooranaysaa hide unhide, unhide sheet. Waxaa kaa xiran oo ku dhahay beeko ayaa kaa xiran. Okay dheh, way kuu soo baxda. Okay, buuggan wax badan oo kaa anfaca haddaa rabta tirakoob inaad soo sameyso. Okay. Tusaale oo kale, asxaab badan aa leedahay, inaad meeshan inta ku qorato nin walba magaciisa saddexaad, nambarkiisa ku qoran kartaa. Save xogtaas oo ku hadhowta hebel aan u baahanahay haddaa dhahda, haddoo kaa tirtirma xataa telefonka caadi aa u arkay. Qaabkaas aa u samaysan kartaa. Marka ay workbook dhamaan u qarihaa, workbook aan qarihaa, ay aan qariyo workbook. Marka la qarinayo waxaa la sameeyaa view galoo kure, kadibna hide, hide kale. Maxaa ii kacsan hadda? Waxba ma kacsan. See usoo bandhigaa? Isla viewda kusoo laabo, unhide. Waxaa kaa qarsan book one, soo bandhig. Ay unhide, book two waa kaa qarsan, soo bandhig. Inaad qari kartid, inaad soo bandhigi kartid. Qaybtan waxaa jirto arranging waxa la dhaho, qaabka loo nidaamsado arranging. Waxaa tagay isla viewda tag, arrange. Arrange yaa ka rabtaa horizontal. Maxaa dhacay? Labada book one iyo book two waa kuu kala kacsan. Ay kusoo laabo arrange, kusoo laabo vertical, taag taag waa horizontalna waa jiif jiifka, iska ilaali. Arrange cascade, qaabka jaranjarada arkaysa. Tusaale control N, dhowr xaba abuur. Arrange active, active window amba active workbook, midka ii shaqeynayo ii soo bandhigaya. Arrange cascade waa aragteen sax? Title, title. Okay, title. Qaybtan kale waxaa noogu xusan tusaale meeshaan aan imaado, qaybtii kan igi aan imaado book one-ka ama meel un aan imaado, ama tusaale exam meelahan ku yaalo. Exama dadka lacag dhiibi waayeen. Tusaale buundo inta geli, qof ayaa buundadiisa lacagta fee-ga ayuu bixin waayey. Qaybtan kala tag, qofkaana lacag qarashuu bixin waayey, inaad buundadaa dooranaysaa. Waxaa loo yaqaanaa conditional formatting. Buundada ayaa dooranaysaa. Markaad doorato home ayaa gelaysaa, kadibna colorka ee leedahay ayaa ku shubay bis. Aw fill colorka tag, fill color waa kanaa. Waa arki doontaa dhowr imtixaan oo saan lagaaga soo dhigi doono. Markaa qarashka dhiibi weysid, saana lagaaga calaamaya imtixaanaadka. Marka macadka iyo jaamacadaha la joogo, qaabkan ayaa loo madoobeeyaa bis. Taas waxay caddeen u tahay qofkan vigo bixi waaya ama qarashaa ku dhiman, markiska lagaa qarinaa. Magacaaga wuu qoran yahay, laakiin bundada lagaa qariyay. Ma arkay madow madow qadiyo madoobeed, fartoo madoobeed aa madow kale lagu sii dabaqa. Ay waa dooranee, intaa dooranaa buundaa ku jirta, qofaa ku qoran. Tusaale fill color ayaa dooranaya, madow ku shub. Haddaa rabtid madow maana colorka hadba buundada ee leedahay ku shubi doontaa si aan loo arkin. Haye, qaybtan waa split window. Qaabkee u kala jaraynaa? Waxaan rabaa inaan kala jaro qaybtan. Tagaa geeskan, ujeedaa, waa ku dhex dan yahay, waa kala jaran yahay, laba qayb kale waayo, waa ujeedaa. Qaybtanna waxay leedahay scroll, qaybtan scroll ay leedahay. Waa kala jaran yahay, laba waa kala jaran yahay. Haddaan rabo inaan isku celiyo, restore waa dooranaya, kadib booskeedaan ku celihaya. Restore, booskeedaan ku celiyay. Margin waan ku baraa, isku dhex fur, dooro, kadib margin. Ebel luuqa u geli jirta sax? Kan hadda luuq ma u gelay sidee?
Margin mujeedaa hortaadoo ka muuqdaa. Waa dooranee margin, waa dooranaysaa margin.
Macluumaadda waa macluumaadda mataqaanada.
Waa dooranaysaa, u dooro margin.
Wiilkeeda.
Isku dhex fure, qaabkan ayaa iskugu dhex furaysaa.
Wiilkeeda.
Margin. Tusaale marka waxaan qoray intaanaan dooranaa, ujeedaa, waxaan dooranayaa intaan, waxaan dooranayaa intaan ayaan dooranayaa. Magac ayaan qoraya, fiiri, Cali ayaan dhahaya, control enter. Meel walba maxaa lagu buuxiyey? Cali, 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 Cali. Control A, del. Halahaan dooro, waxaan qorayaa Maxamed ayaan qoray, control enter. Meel walba Maxamed ayaa lagu buuxinayaa. Waxaa loo yaqaanaa enter same data on several cells at once. Allah in hal xog la wada geliyo dhammaan cellalka oo dhan, hal xog, hal magac in la geliyo, hal mar hal magac in la geliyo. Qaabkaas ayaa loo isticmaalaa. Intaas ayaa inoo jooga marka.